Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: mucaaradka oo diiday munaasabad weyn oo Farmaajo uu soo jeediyey in Talaadada loogu dabaaldego guusha kiiska badda. Axmed Macalin Fiqi oo shaaciyey ujeedka dhabta ah ee Qoorqoor uu ka leeyahay dagaalka Ahlu Sunna iyo arrimo kale oo xasaasiya, iyo Mahad Salaad oo si kulul ugu jawaabay Fiqi. Roobleh oo kulan fogaan araga la qaatay mas-uuliyiinta Soomaaliya ku matalaya maxkamadda ICJ. Maamul cusub oo ka dhan ah Axmed Madoobe oo laga dhisayo Jubbaland. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doonno warbixin ku saabsan muxuu Ruushku si xowliya ugu kordhinayaa militarigiisa. Intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Mucaaradka ayaa diiday qorshe uu Farmaajo soo jeediyey Talaadada in si wada jira loogu dabaaldego guusha la filayo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay siiso Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sugaysa natiijo wax ku ool ah oo ka timaada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, taasoo la filaya inay xaqiijiso in Soomaaliya ay leedahay xadbadeedka lagu muransanaa waqti dheer. Dowladda Kenya ayaa ka baxday dacwadii kala dhexaysay Soomaaliya ee taalay maxkamadda, iyadoo sheegtay in maxkamadda ay hal dhinac u janjeerto iyo inaysan ixtiraami doonin wax walba oo go'aan ah oo ka soo baxa maxkamadda. 12-ka bishan oo biri ku beegan 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada maxkamadda. Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay kulanka maxkamadda, halka Kenya ay u dhaqaaqday jiho ay kaga baxayso heshiiska dalalkii saxiixay aqoonsiga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Guul weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed u soo hooyanaysa isbuucan, ha yeeshee dood weyn ayaa ka taagan sida siyaasiyiinta Soomaalida ay kaga falcelin lahaayeen guusha la filayo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ku dhawaaqdo. Waa munaasabad weyn, sidoo kalena waxay ku aadan tahay maalinta caalanka Soomaaliya. Madaxda Soomaalida muddo ayay isku ugaarsanayeen qadiyadan oo si gaara loogu dhaawacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu qabanqaabinayo xaflad weyn oo lagu soo dhoweynayo guusha Soomaaliya marka ay maxkamadda maalinta beriya sii daysa natiijada, isagoo doonaya inuu kaga faa'iidaysto si sumcaddiisa uu sare ugu sii qaado. Waxaa la sheegay in Farmaajo uu doonayo in damaashaadka uu noqdo mid loo dhan yahay oo xitaa mucaaradku ay kasoo qayb galaan, laakiin waxaa jira warar sheegaya in xubnaha mucaaradku ay isku khilaafeen inay ka qayb galaan xafladda uu Farmaajo qabanqaabinayo. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa la xaqiijiyey inay iyaga go'aansadeen in habeenka Talaadada ay qabsadaan kulan gaar ah oo ay ugu dabaaldegayaan guushaasi. Waxaa la aaminsan yahay inay arrintan ku fiicnayd in si qarannimo leh oo wadajir loogu farxo looguna dabaaldego. Fekerka madaxweyne Farmaajo ee ah in kulanka wadajir uu noqdo oo hal habeen habeenkaasi madaxdu ay ku dabaaldegto ayaa u muuqda mid macno weyn oo wanaagsan ku fadhiya, laakiin ujeedka dhabta ah ee Farmaajo ayaa mucaaradku waxay rumaysan yihiin inay tahay in guusha uu sheegto, inkastoo dowladdiisu aysan ahayn midda furtay dacwadda. Maadaama dalka xilli doorasho uu ku jiro, waxay musharaxiinta qaarkood walaac ka qabaan in hab maamulka xafladdaasi uu noqdo mid koox gooni u sahlaya inay sheegato guusha badda. Intii uu taagnaa kiiska badda, madaxda Soomaalida waxay ku guuldareysteen in si qarannimo leh oo siyaasadaysan ay u wajahaan kiiskan, waxaana badnaa is ugaarsigooda iyagoo arrintan isku weeraraya. Haddana waxaa muuqata in mar kale ay ku guuldaraysan doonaan in si wadajira loogu dabaaldego haddii maxkamadda ICJ ay Soomaaliya u cilaamiso guusha dacwadda muranka badda oo muddo soo socotay. Dhanka kalena, Fiqi waxa uu sheegay ujeedka dhabta ah ee Qoorqoor uu ka leeyahay dagaalka Ahlu Sunna. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaynu u faahfaahinaya waryaheena.
Waad mahadsantahay daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana.
Fiqi ayaa shaaciyay ujeedka dhabta ah ee Qoorqoor uu ka leeyahay dagaalka Ahlu Sunna iyo arrimo kale oo xasaasiya, halka Mahad Salaadna uu si kulul ugu jawaabay xildhibaan Fiqi. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo qabtay shir jaraa-id ayaa waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay ujeedada uu madaxweyne Qoorqoor ka leeyahay dagaalka Ahlu Sunna Waljamaaca. Fiqi ayaa ugu horeyntii sheegay in hogaanka Ahlu Sunna ay diyaar u yihiin wadahadal, islamarkaasna ay la soo xiriireen oo uu albaabka ka xirtay Qoorqoor oo isagu raba in dagaal xoogan uu ku qaado. Wuxuu sheegay in sababta uu madaxweynaha Galmudug u qaatay wadada dagaalka ay tahay mid lagu doonayo inay colaad iyo dagaal Galmudug looga abuuro, sidaasina doorashadii lagu qaban waayo oo muddo kororsi uga shaqeeyo. Wuxuu ka diiday Qoorqoor wax wadahadal ah inuu la galo hogaanka Ahlu Sunna. Madaxdooda ayaa wada hadalnay, wuxuuna ii dhiibay furaha, waxayna rabaan in si nabadgelyo ah ku noolaadaan oo maamulka Gurceel dib loogu soo celiyo maamulka, laakiin meel uma socdaan, ayuu yidhi. Madaxweynaha waxa uu yidhi nimankaasi wax aan dagaal ahayn oo anfacaya ma jirto, way nagu soo noolaanayaan oo nagu dhex korayaan oo kobcayaan. Taasina waxa ay noqotay Galmudugtii badhaadhadeeda aan ka shaqeynayna la yiraahdo madaxweynaheedii ayaa dadka barakicinaya. Wuxuu ku eedeeyay Axmed Qoorqoor in dagaalka Al-Shabaab ku fiirsaday dadka Galmudug siiba Ahlu Sunna. Waxaa isku dayay inaan ku qanciyo inuu ka baaqsado dagaal uu ku qaado Ahlu Sunna, laakiin wuxuu ku adkaystay inuu la diriro oo uu sheegay inay uga daran yihiin Al-Shabaab. Kadibna isagoo ila tashan ayuu ku daabulay ciidamada Gorgor iyo Haramcad iskugu jira Dhuusamareeb, iyadoo Farxaan Qaroolena uu Dhuusamareeb u tagay inuu weerar ku qaado Ahlu Sunna, ayuu yiri Axmed Fiqi. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in hogaanka Ahlu Sunna uu xilligan diyaar u ahayn dagaal dhexmara maamulka, hase yeeshee ay rabaan in laiska kaashado la dagaalanka argagixisada. Wuxuu sheegay in madaxweyne Qoorqoor oo kula balameen maamul fadhiid ah oo markasta daba taagan Villa Soomaaliya, laakiin arrintaasi ay ka fuli weysay dhinaca madaxweynaha. Wuxuuna ku dooday in ay waxqabad muuqda gaareen oo ay ka mid tahay dagaalka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay in xilka uu iska casilay kadib markii soo jeedintiisii iyo in laga baaqsado dagaal oo iska dhaga tiray madaxweynaha Galmudug, islamarkaasna uu markasta ku taagan yahay wadada wadahadalka. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad ayaa soo saaray qoraal uu ugu jawaabayo wasiirkii iscasilay ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna qoraalka Mahad Salaad kusoo aadaya iyadoo Axmed Macalin Fiqi uu qabtay shir jaraa'id kaas oo uu ku weeraray siyaasiyiin uu ka mid yahay Mahad Salaad. Fiqi oo xilli uu ka hadlayay arrinta siyaasiyiintaasi ayaa waxa uu sheegay in dadka shalay hortaagnaa muddo kororsiga ee hadda Dhuusamareeb ka dhaheen nidaamkii dowladda Galmudug ayaa lagu cayaaraya, wax ka jira malahan, laguma cayaarayo nabadgelyada Galmudug ee faa-iidada ugu jirta Ahlu Sunna inay joogto. 10kii maalmood ee joogeenna waa laga dareemay deegaanada Al-Shabaabna way carareen, ayuu yiri Fiqi. Wuxuu sheegay in dadkii shalay Farmaajo ka diidanaa muddo kororsiga ay maanta u muuqdaan kuwa kala wareegay oo dhahaya Ahlu Sunna dagaal ha lagu qaado, soo u ekaamayaan niman shalay diidanaa nidaamkii iyo madaxweynihii jiray, laakiin shalay waa ku raacsanaa go-aankaasi, balse kan kuma raacsani, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale Fiqi oo u muuqday in si gaara u weerarayo Mahad Salaad ayaa yiri: waxaan aragnaa musharaxiin xil ku raba in dadka reer Gurceel la barakiciyo. Aniga waan fahmi waayey kursiga Gurceel yaala ee dadka loo weerarayo oo nin musharaxa inta meel soo istaago uu leeyahay dadkaas waa in la weeraro. Jannadii Al-Shabaab naga raadinayay ayuu noola mid yahay kursigaasi. Musharaxiinta waxaan leeyahay ka fiirsada fidnada socota, qeyb ha ka noqonina. Mahad Salaad ayaa qoraal uu ku daawacay bartiisa gaarka ah Facebook waxa uu ugu jawaabay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Ugu horeenna qoraalkiisa waxa uu ku yiri: abtigeyga Fiqi waxaan leeyahay, waxaa jiray nin odaya oo mingiska ka tumi jiray dadka deegaanka Galmudug, lana dhihi jiray Dalees oo ceer ahaa. Waxaa xarun uu ahaan jirta meel Lacaso la yiraahdo oo Gadoon agteeda ah. Lacasona habeenka marka la gaaro nalal ayaa ka shidma, durbaan cid garaacaysa aan la aqoona oo ay ka yeeraan. Marka waxaa la yiraahdaa jinka ayay hooy ama guri u tahay.
Dalees meeshii ayuu ku shiiday. Marka wuxuu go'aansaday in uu ka guuro, farsamadiisana ku shaqaysto. Bannaanka inuu u baxo ma rabo ee inuu ceerka ka dhex kharaabto ayuu rabaa. Marka qoladii Cabsiye ayuu inta kasoo tagay ayuu soo dhex degay kuwa kale ee Ayaala ah. Wuxuu rabaa marka inuu sheego in jinkii soo guuray isaguna soo. Abtigay Fiqi waxaan leeyahay, buu yiri Mahad Salaad, durbaanka aad tumayso waan fahansanahay abtiyow, ee Ilaahay ha kuusoo nabad aruursho. Si kastaba, xiisada maamulka Galmudug ka taagan ayaa cirka isku sii shareertay wixii ka dambeeyay markii Ahlu Sunna ay la wareegeen deegaano dhowr oo ka tirsan Galmudug. Hase yeeshee waxaan la ogeen qaabka Axmed Qoorqoor uga jawaabi doono eedda uu usoo jeediyo wasiirkiisii amniga ee iscasilay. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan dhanka fogaan aragga la qaatay mas-uuliyiinta Soomaaliya ku matalaya ICJ. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan dhiiragelin ah habka fogaan aragga kula yeeshay wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya ee ka qaybgalaya ku dhawaaqista go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee dacwadda badda, isagoona guul u rajeeya ummadda Soomaaliyeed. Wafdigan ayaa shalay waxa ay gaareen magaalada Heeg oo ku taala maxkamadda ICJ, halkaas oo 12-ka bishan oo ah maalinta beritaa looga dhawaaqi doono xukunka kama dambeysta ee dacwadda badda ee Kenya nagala dhexeysa. Wafdigan oo uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaana sheegeen inay rajo weyn ka qabaan xukunka maxkamadda ICJ, iyadoona lagu wado in maalinta calanka Soomaaliyeed lagu dhawaaqo natiijada xukunkaas oo ah maalinta berita. Dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ahna waa uu socdaa. Haddaba halkuu marayaa dhismaha maamulkaasi cusub? Wasiirkii hore ee caafimaadka Jubbaland Cali Xaaji Nuur Cali ayaa ka warbixiyey shirar maalmihii ugu dambeeyay u socday golaha isku magacaabay Aayo ka Tashiga iyo dib u dhiska Jubbaland. Cali Xaaji ayaa sheegay in golahan uu xooga saarayo sidii loo heli lahaa maamul cusub oo loo wada dhan yahay, maadaama uu ku doodayo in labadii sano ee sharciga ahayd u dhammaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Golaha waxaa ku mideysan dhammaan aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo dhammaan waxgaradka kasoo jeeda Jubbaland, waxaana la aasaasay sanadkii 2019-kii uuna taagan yahay Jubbaland la wada leeyahay, ayuu yiri Cali Xaaji. Maamulka Jubbaland asalkiisaba kuma imaan rabitaanka dadka. Qaabkii lagu qabtay doorashada Kismaayo waxay ahayd mid laga soo abaabula Kenya oo dowlada shisheeye gadaal ka riixayeen, kumana shaqeeyo siyaasadda dadka deegaanka, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu sheegay in golaha uusan aqoonsanayn maamulka Jubbaland ee hadda uu hogaamiyo Axmed Madoobe, isla markaasna ay dhisi doonaan maamul loo wada dhan yahay marka ay kulamadaasi soo dhammaadaan, lana dhisi doono guddi ka shaqeeya, waa sida uu hadalku dhige. Ugu dambeyntiina waxa uu ka dalbaday dowladda in doorashada la dedejiyo si Jubbaland loogu soo dhiso maamul loo dhan yahay, isagoona ka dalbaday shacabka reer Jubbaland inay qayb ka noqdaan golaha lagu dhisayo maamulkaasi. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan muxuu Ruushka si xooliya ugu kordhinayaa militarigiisa. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqday in la kordhi doono tirada militariga ee dalkaasi. Hase yeeshee booga ka hadlaya macluumaadka noocaas ah ee ku baaqaya in muwaadiniinta kusoo biiraan hoosha ciidanka weli ma aysan qorin xogtaasi wasaaradda difaaca ee Ruushka. Askarta keedka ah waxaa laga rabi doonaa inay heshiis la saxiixdaan wasaaradda gaashaandhigga si ay u helaan lacag iyo inay qeyb ka qaataan tababarka militariga. Habraacan ayaana la tijaabiyey ilaa 2016-kii. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in dadka rayidka ah ee keedka u ah askarta ay sidoo kale ka qayb qaadan doonaan tababarka militariga ee ka dhacaya gudaha dalkaas. Wasaaradda ma sheegin tirada dheeraadka ee askarta keedka ee militariga ay u baahan yihiin. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jira warbixino ka muuqday shabakadaha rasmiga ah ee dalkaasi, kuwaasi oo dadka loogu baaqayay inay ka qayb galaan tababarka hoose ee barnaamij loogu magacdaray keedka ciidanka dalka. Balse macluumaadkaasi ayaa markan keenay kala duwanaansho aada u weyn qaab ahaan iyo weliba nuxurkiisa. Tusaale ahaan, bogga degmada waqooyiga ee Moscow ayaa lagu daabacay warbixin qoto dheer oo tibaaxaysa heerarka ugu sareeya ee tababarka ee ka heli karo meel kasta oo uu qofku joogo.
Taas oo micnaheedu yahay cutubka keedka. Sidoo kale warbaahinta qaar waxa ay sameeyeen muuqaalo gaagaaban oo ku saabsan dhalinyarada tagaya xarunta guud ee ciidanka ee doonaya inay askarta ku biiraan. Ma jiro dukumentiyo kale oo lagu daawacay warbaahinta oo ku saabsan bilaabista mashruucan, balse ciidankan waxaa laga wici karaa markasta si ay uga qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada difaacidda qaranka. Ma jiro wax wara oo ku saabsan mashruucan cusub oo lagu daawacay bogga wasaaradda difaaca Ruushka. BBC da laanteeda afka Ruushka ayaana codsi u dirta wasaaradda gaashaandhigga si ay u ogaato cidda mashruucan ku lugta leh iyo xiriirka uu la leeyahay wasaaradda gaashaandhigga, hase yeeshee weli jawaab lagama hayo. Haddaba waa kuwee askarta keedka u ah Ruushka? Sida laga soo xigtay barnaamij lagu daabacay bar internet ah oo gaar loo leeyahay oo lagu daabaco wararka la xiriira Ruushka, dhaqdhaqaaqa askarta keedka waa mid looga baahan yahay in dadka ka mid ah ay yihiin kuwa si degdega loo heli karo marka loo baahdo, diyaarna u ah howlgalada. Sidoo kale haddii loo dhigo kuwa ku jira keedka, waxa ay sii wadan doonaan inay ku noolaadaan xaaladaha caadiga, mar walba waxa ay heli doonaan dhiiragelin. Sharcigan cusub wuxuu ka duwan yahay kii xilligii Midooda Sofiyeeti, markaas oo uu qof kasta oo ka mid ahaa ciidamada looga baahnaa inuu wax ka barto waxyaabaha militariga ee jaamacadaha, uuna sidaasi uga mid yahay keedka militariga. Hanaankaasi keedka askarta waxaa shuruuc u ah in qofka ay da-diisu tahay inta u dhexeysa 35 ilaa 70 sano, taas oo ku xiran booska aad hayso. Haddii uu dagaal dhaco, dadka rayidka ah ee keedka u ah ciidanka waxaa lagu darayaa militariga ka qaybgalaya dagaalkaasi. Fikradda in la naqshadeeyo ciidanka keedka ayaa gacan ka geysanaysa hubinta ah in xirfadiisii hore aan la iloobin oo xirfadaha hadda jira lagu laro oo la siiyo tababaro joogtaa. Sidaasi daraadeed faa-iidooyinka kala duwan iyo kaalmo maaliyadeed ayaa la siinaya kuwa ku biiraya ciidanka keedka. Marka ay saxiixaan heshiiskan, waxaa la sii doonaa lacag, mushaarkooda waxaa lagu kordhin doonaa 10%, waxaana la gaarsiin doonaa 50%. Ilaa 20 sano ayayna qaranku u shaqeynayaan. Maxay tahay haddaba sababta Ruushka ugu baahan yahay in dad badan ay ku biiraan ciidanka keedka? Horaantii bishii Agoosta ee sanadkan, madaxa waaxda abaabulka ee militariga ayaa sheegay in wasaaradda ay qorsheynaysay inay sameysato ciidan gaaraya 38,000 oo keed ilaa dhammaadka Seteembar. Markii hore ciidanka keedka waxa uu ka koobnaa 400 oo qof. Taas waa tirada keliya ee uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca. Si kastaba ahaatee, website ayaa daawacay in muwaadiniinta diiwaanka la shaqaaleysiiyey. Khabiir arrimaha militariga ee dalkaasi Ruushka ayaa maqaalkiisa ku qoray website-ka Jamhuuriga ee dowladda inay jiri karaan laba sababood oo keenaya in si degdega loogu kordhin karo ciidamada keedka: u diyaargarowga dagaal weyn ama xilli kumeel gaara oo lagu sameynayo heshiisya military. Khabiir kale oo ka tirsan militariga Ruushka ayaa sheegay in qorshaha kordhinta tirada askarta keedka ay muujinayso in wasaaradda ay raadinayso dhaqaale. Khabiirkaasi ayaana sidoo kale sheegay militariga Ruushka ay adeegsadeen mabaadi'da nidaamka Mareykanka ee naqshadeynta ciidanka keedka. Wuxuu rumaysan yahay in xilligan kumeel gaarka ah ee Ruushka ee nidaamka militariga ee qandaraaska leh ay sababi karto dhibaatooyin ku aadan in ciidamadaasi xiliyada colaadaha la geeyo goobaha uu dagaalku ka socdo. Wuxuuna ku qiyaasay in tirada ciidanka keedka ee Ruushka ay tahay iminka 150,000 oo ruux. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.